Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad channelka ula socoto, channelka subscribe saaro. Mahadsanid. Madaxweynaha Kenya ayaa qorsheynaya inuu ishor keeno, kulan u wada qabto ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aqbali doonaa Xasan Sheekh kulankaasi Abiy iyo isagaba loogu yeeri doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Haddii uu aqbalo Xasan Sheekh, ninkii la ogaa siduu Addis Ababa ugu galay, Soomaaliyay maxaynu ku salay karnaa? Ma laga yaabaa inuu siyaasad adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud oo taa bedelkeeda ama uu diido ama uu wakiil kale u diro, sida ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama wadanku uu lahayn wasiirka arrimaha dibadda? Soomaali rajada ay ka qabto Xasan Sheekh Maxamuudna sideebay noqon doontaa aqbalidda haddii uu aqbalo in magaalada Nairobi lays horkeeno? Sida la xaqiijinayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad buu u danaynayaa, madaxweynaha Kenyana qorshaha ayuu qayb ka yahayo, wuxuu ballan qaaday inuu keeni doono Xasan Sheekh si kastoy noqotoba. Haddaba shabaqaas qarankeenii shalay ayuu Addis Ababa ku ceeboobay, maxaa yeele madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Hadduu maalin kale ku ceeboobo magaalo kale oo ka tirsan Geeska Afrika, xaalka mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya Afrika dhexdeeda sidee bayn ka noqonaynaa? Wadamo la dagaalsan Etoobiya ayaa jira, uma fudfududa siduu Xasan Sheekh u fudfudud yahay. Dowladaha Masar iyo Eritrea dagaal bay kula jiraan Addis Ababa. Lagama yaabo in ay haba yaraatee wakiilo iyaga matala oo xubno muhiima ah inay u diraan kulamada qaarkood. Haddaba tilmaamaha aan dul istaagi doono barnaamijkaygana aan ku iftiimi doono intiisa badan waxay noqonaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilkeedii arrimaha dibadda wejigii labaad. Eedeysanihii gubay xaaskiisa ayaa maalintii labaad maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay. Shalay ayay ahayd maalintiisii labaad. Wuxuu isku difaacay in uu gurigii gubay kow, laakiin qorshihiisa inaynan ahayn inuu gubo xaaskiisa. Qorshihiisa uu ahaa inuu gubo wax alle iyo wixii gurigaasi yeelay. Wuxuu eedeysanuhu isku difaacay in ay gabadhu diiday in ay bannaanka ka istaagto qolka, maadaama qorshaha uu ahaa inuu gubo qolka oo keliya. Marka uu isku dayay gabadha inuu bannaanka keeno qolkiina uu dab ku qabtana, iyadiibaa qolkii gashay, kadibna sidaa ugu gubatay. Wuxuuna yidhi: "Ilmihii baan ka badbaadiyey, iyaduna way diiday guriga inay kasoo baxdo. Aniga marnaba qorshaygu ma ahayn inaan gubo xaaskayga, mana gubin ee iyada ayaa dabkii qolka ka daarnaa oo aan anigu ku gubay dhexda ka gashay, sidaasna ay dhibaatada uga soo gaadhay." Haddaba muhiimadda hadalkiisa waxaynu ka dheexan karnaa laba arin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa maxkamadii kadib dadka uu ka dhashay reer Xaaji Saleebaan, xubnihii ugu muhiimsanaa waxay xoogga saareen oo ay qaadeen tillaabooyin ay aaminsan yihiin eedeysanuhu inuu uga badbaadi karo tiirka ama aan la tooga doonin. Haddaba tillaabooyinka ay qaadeen ehelka uu kasoo jeeda eedeysanaha xaaska gubay ayaan rabaa in aan kashifo, dul istaago. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu aado. Qorshaha hadda xilligan aan u xaqiijin kara shacabka waxa uu yahay madaxweynuhu inuu aqbalay codsigii madaxweynaha Kenya oo ah in kulan aan ilaa iyo hadda wuxuu sal ku leeyahay aan la ogeyn la isugu gey doono magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Shiiqii Addis Ababa sidii la ogaa ay Etoobiya ugu gashay kama tusaale qaadan. Wuxuu aqbalay inuu mar kale haddana Nairobi u aado, wafdiga Itoobiyana uu halkaa kula kulmo. Haddaba waa madaxweynihii qolka lagu xirtay. Haddaba waa madaxweynihii staafkiisu ay dirqi ku badbaadiyeen. Haddaba waa madaxweynihii staafkii la socday ay naftooda u horeen oo ay halis ku galeen. Waa madaxweynihii madaxweynaha Jabuuti uu intuu ka soo saaray hoteelkiisa, maadaama loo diiday gaarigii uu raaci lahaa, gaari ku soo qaaday. Ceebihii Addis Ababa nagula dhacay inuu madaxweynuhu xitaa afkiisa ku sheegay in gaariga madaxweynaha Jabuuti uu soo raacay, taasoo ay noqotay mid lagu bahdilay qarankii Soomaaliyeed. Anigu isma lahayn Xasan Sheikha aqbalaya. Ugu yaraan waxaan islahaa wuxuu diri doonaa, hadduu xataa kulankaasi muhiim yahay iyo hadduunan muhiim ahayn, hadduuba awoodin inay dowladdiisu bannaanka ka istaagto, inuu diro wafdi hoose.
Laakiin su-aasha aan wada qabno waxay tahay, maxaa diidaya qabkii Soomaalinimo in ay dowladdu difaacdo oo ay tiraahdo suurtagal ma ah? War maxaa diidaya inuu madaxweynuhu yidhaahdo suurtagal ma aha? Maxay tahay faa'iidada uu Nairobi ku qabo uu maanta u aqbalayo ninkii la ogaa siduu ugu galay magaalada Addis Ababa? War ma Abiy Axmed bay Soomaalidu maanta sugaysaa in Nairobi lagula kulmo, madaxweynuhuna oo aqbalo? Madaxweyne, qabkii Soomaalinimo aaway? War ma ceebihii naga soo gaaray Addis Ababa iyadoon weli la iska dhaqin oonan meel naga marin ayaynu aadaynaa haddana Nairobi si aynu ula kulanno ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Waxaan maqli jiray nin baahan gob ma ah. Madaxweyne, baahida aad qabto oo aadan dhargayn oo sumcadaadii tii dowladnimo aad u xoortay, maantana aad mar kale Nairobi u tegayso kulan uu leeyahay madaxweynaha Kenya, waxaan isku keenayaa oo anaa damaanad qaaday oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iga codsaday, Xasan Sheekh anaa ka adag, anaa keeni kara Nairobi, anaa wax kasta samayn kara, anaa ku qasbaya. War bal fiiri, Ilah baan idinku dhaariya, xitaa hadday wada heshiiyeen madaxweynaha Eritrea kuma degdego arrimaha qaar. Meel ay Etoobiya ka soo muuqanaysana ma aado, maxaa yeelay qabka Eritrea ilaalinaya, sumcadda dalkiisu ilaalinaya. Masar iyo Etoobiya dagaashan, fagaaraha qaar Masar ma aado, kamana soo muuqato, mana qadariso Etoobiya. Balaayada annagana haysata ee qasbaysa inuu madaxweynuhu sidan u bahdilnaado maxay tahay Soomaaliya? Alloore, hadalka waa soo koobayaayo. Xasan Sheekh nin u yimid sharaf dowladeed ma aha, nin sumcad Soomaalinimo ilaalinaya ma aha. Waa fadlan lacag samee, aday ceeb kugu tahay maanta. Xasan Sheekh ceeb kuma aha. Wixii la ogaa ee Addis Ababa ka dhacay annagay murugo iyo rafaad nagu tahay, laakiin Xasan Sheekh waxba uma aha in la bahdilo. Wuxuu ka jecel yahay dhaqaalaha iyo dhiilka lacageed uu helayo. Iimaanka Allaha geliye, madaxweyne, sharafka iyo sumcadda dowladnimo qiimo iyo lacag kuma fadhido. Anaa runta kuu sheegaya, anaa hadalka la gamban. Madaxweyne, lacag kuma fadhido, sharaf iyo sumcad baa la rabaa. Adduunka saasaa loogu noolyahay. Bal waynu arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Waayahay, shalay waxaa la soo saaray maxkamadda gobolka Banaadir eedaysane xaaskiisa gubay maalintii labaad. Hadaladii uu shalay ku hadlay dad badan bay la yaab la noqotay. Waa ka hadli doonaa, waan iftiimi doonaa. Ehelada uu ka soo jeedo eedaysanaha gubay xaaskiisana difaac bay wadaan. Arrin la yaab lay ku dhaqaaqeen maxkamaddii shalay kadib, ayadana waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo, dul istaago. Soomaaliya, qorshe waxaa jirta Etoobiya ay wato in ciidamo Etoobiyaana marka hore la yidhahdo waxay ilaalinayaan xadka Etoobiya, kadibna ay u dhaqaaqaan dhanka maamulka Muuse Bixi iyo taliskan Somaliland. Qorshuhu wuxuu yahay ciidamadaasi maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan inay ka gudbaan xadka, xadbeenaadka ay Etoobiya la leedahay dhinaca gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada ku teedsan dhulka SSC Qaatumo. Qorshe waxaa jira marka Etoobiya ay doonayso, maadaama wejigii koowaad ee damaca badda uu aad u shaqayn layahay, in ay isku daydo mar kale in ay dagaalo ka horiso gobolada waqooyi oo ay Muuse Biixi ku tiraahdo duulaan SSC Qaatumo qaad, annaguna waa ku garab istaagaynaa. Qorshahaasaa socda. Weli hadda war muuqda oo kasoo baxay ma jiro, laakiin ciidamadu inay u dhaqaaqeen dhanka xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa jira. Inuu dagaal huriyo Abiy Axmed mooyaane, sharcigii tooska ahaa meesha waa ka baxay. Orodkii iyo ciidankiibaa baxaya iyo baddaasaan leenahay iyo isku dhammaatay. Xoogaa hadda waxaa socda isku dhufasho la doonayo dhanka gobolada waqooyina in dagaalo kale laga qarxiyo oo la yidhahdo Muuse dagaal ku qaad SSC, anaa ku garab taagan. Dhinaca kale, hadduu Alla ku idmaayana, Soomaalida koonfurta deganna maamul goboleedyada dalka uu Abiy Axmed la kulmo si uu iyagana dagaal u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisana halkaa ciriiri uu uga yimaado. Qorshaha Addis Ababa hadda waa sidan. Weliba gobolada waqooyi waaba lagu dhaqaaqay oo ciidamadu waxay aadeen xadbeenaadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalka Muuse uu doonayo inuu SSC ku qaadana, waxay Etoobiya ballan qaadaysaa inay dhabarka ka jibin doonto ciidamada SSC Qaatumo. Qorshuhu saasuu yahay, laakiin weli laguma dhaqaaqin. Haddii lagu dhaqaaqana aad baan uga soo hadli doonaa. Wixii warbixin oo halkaa kusoo kordhana aad baan u iftiimin doonaa. Bal heegan ha la galo ciidamada SSC Qaatumo.
Soomaalida maanta haddii xabad Etoobiya iyo SSC ay bilaabatana, qof kasta oo muwaadin ah ayaa ka qaybgeli doona dagaalka. Jamaahiirta keliya ma geli doonaane, Soomaaliyoo dhan ayaa ka dagaalami doonta dhulka SSC Qaatumo. Waa maalintii gabagabada weeyaan. Dagaalkaas hadduu qarxana, Muuse ayaa laga soo qaban doonaa magaalada Hargeysa, lama joogsan doono. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Eedaysanihii gubay xaaskiisa shalay wuxuu ku hadlay waqti badan gelin maayo, markhaatiyaad ka wada tegeen. Arrinta la yaab kale, eheladii ninkii gubay xaaskiisa waxay yidhaahdeen ama mareen waddo ay aaminsan yihiin waqtigan in lagu kala furfuri karo reerkii ay ka dhalatay marxuumad Luul Cabdicasiis. Odayaashii beesha Shiiqaal, gaar ahaan lafta hoose ay Luul ka soo jeeday, ayaa laaluush la siiyey. Adeeradii, abtiyaashii hoos ayaa laga soo galay. Odagii dhalay Luul waxaa ku dheganba odayaashii beesha Shiiqaal, waxay leeyihiin: "Gabadha adiga kaligaa maa dhashay? War gabadha diya ka qaado. War soo annaga gabadha abtiyaal uma nihin? Soo annaga adeeradeed ma nihin? Waar joog." Laaluush bay reer Xaaji Saleebaan Shiiqaal soo siiyeen. Shiiqaashii odagii dhalay Luul mooyaane intii kale waxay diyaar u yihiin in ay ka qaataan beesha reer Xaaji Saleebaan diyo. Waxay qorsheynaysaa beesha reer Xaaji Saleebaan wejiga saddexaad ee maxkamadaynta oo ay ka soo bixi doonto natiijo kama dambeyna in odayaasha la kala furfuro, maxkamadda gobolka Banaadirna loo gudbiyo warqad ay reer Xaaji Saleebaan aaminsan tahay. Warqadaasi kadibna in aan la tooga doonin ninkii gubay xaaskiisa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.